Walaalkii, khayr baan kuu rajeynayaa. Anu reer Hargeysaanay, Hargeysaan joogaa. Marka dadka aad reer Hargeysa aad bay kuu taageeraan. Marka khayr badan baan kuu
Hargeysa Harwanaag igu salaan. Waxaa waa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah inta ku daawanaysa ku aad baan Insha Allah.
One day one day waa imaanayna insha Allah. Aad igu salaan, Ilaahay ka xafido walaalkay.
Insha Allah. Haye, barindhiskayga aad baan kuu salaamaya walaalkay, haye.
Dayax Dalnuurshe.
Marisi saaxiibkay.
Cabdo Ma degay?
Ya.
Cabdo ma degay?
Haa, wadega.
Uu ku silsiladooda ka yeelin.
Waa idin salaamay kulligiin, waa idin salaamay.
Wallahi no, wallahi billahi.
Shaydaan waa Lil Baliil.
Hargeysa waa jeclaa saaxiib, ka fuustaa laakiin kuwaas ma cafinayaan haddaan taga caadi.
Maanta dhaha soo riixaya.
Wallahi Lil Baliil shaydaan waa.
90-kii igu soo gaara Lil Baliil.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Yo, laakiin ninka waxaa ku jeclaa mataqaanaa saaxiibkii Dayaxow. Maalintii ugu horreysay is arkeen waa niin duceynaa oo dhan mogta adi. Sheekh Salaad duco fiican uu noo duceeyey, horta ducadiisana waa nagu dhacday. Meel dheeroon wax ka arkaan intaasaan ku jeclaa no.
Yeah, that's why. May waxaa waaye ma aragtaa, waxaa waaye walaa runtiis waa aniga reer Somaliland ima cafinayaan. Walaa dadka liinaa la siiyaa la maqli jiray, ani waxaa la ii qasaan ku dhahay bahal oo Caadi.
Waa lagu dubaa adi, waa lagu dubaa. Adi waa liin waa lagu dubaa.
Walaa qosol badana. May wallahi bilaa Soomaali ma aragtaa niyo.
Dayax Dalnuurshe, xilli waxaa jira fiiriyaal fane la sameyn jiray moogta.
2015-ka Caadil Maamin horta niyo Liil Baliil bila Liil Baliil anigu moogtahay waa saaxiibkay 10 sano ka hor aan fiidiyoyooda sameynayn maalin arkay moogtahay aan repost ku qabto.
Yeah, Lil Balil, he been long in this industry, man.
Tan kale waa ninka keliya oo hadda ka hor inaan hees raab qaaday ka dambeeyay. Horta heesaha raabkii waxaasa jeclaa moogtahay. Hadda Liilo iisoo sameeya heeso oo raab ee ma fahanta.
Wallaahi
Raabka hadda business aan ku mashquulsanaa, businesskana weerariyey waa meelaa iska saaraa, Ramadaanka waa iga dhamaanaa, wixii ka dambeeyo waxaan heeso badanaa soo saara.
Lil Baliil waagii Waaw, rap waa lan tiri jiray Lil Baliil. Hadda wuu ka shiiqo waa u malaynaa Lil Baliil.
Niyo Afrobeatka weliba jeclaa aniga moogtahay.
Maya Caadil, 4 sano ah heesa afar ah qoraay ahaaya, waa qoraale, waa qoraale.
Wallaahi.
Alla Dayax Dalnuurshe saaxiibo hees aroosa haaya oo afar ah.
Waraama isiisi saaxiibo, ani adduunka afra ugu jeclahay iyo beatkeeda isla socdo.
Hal qeyba kaaga hal qeyba kaaga sheegaa. Hal qeyba kaaga sheegaa. Korteeda dahabka ku tixa, cilaanka korkeedoo dhan ku sharaxa. Maanta meeshaas.
Laakiin niyo fiirhe.
Korteeda dahabka ku tixa, cilaanka korkeedoo dhan ku sharaxa.
Aniga
Mafahat?
Ama ugu qoslaa laakiin ummadda aniga waxaan iguma baran.
No, raab maahan dee, raab maahan, heesaha codka u baahan waaye.
Laakiin afrobeatka waa saxa, afrobeatka waa heesaha caadiga ah.
War aniga